500 oo maxaabiista indhahaagaad ku daawato suuqaasaan soo bandhigay. Kuwaan Boqordharkeen kaa qabanaya buuxinayey, kuwaan Qurlugud kaa qabanaya buuxinayey. Niyow hadalka lama saarnaado, buuqna ma jiro. Waniyow eeg, indhahana dowladda Soomaaliya ku arkisa, ani kaala igu jiidh baan ku leeyahay. Wuxuu haddaan shimbara ka baqaya hadhuur ma beerteen. Dowladda Soomaaliya uma mushaar doonteen, dowladda Soomaaliya bajedkayga uma doonteen, Chinaha bajedkayga uma doonteen. Haddaan adiga kal baqaysa igu kaa taabo, marnaan isu kaa dhiibi lahaa. Nin adiga awood kuu sheegtay, hubkii awowayaasha iyo aabbayaasha intuu fartay adiga hadda wixii adiga kaa qaada hadda kugu horeeyaa. Aniga nagnag diyaaru meyi. Anigu Somaliland waan diiday. Labaa kuu bannaan: inaad sida samirka, sida kaarijabiinta liqdo oo aad caloosha adkaysato oo aad Burco iyo Hargeysa aqoonsi u raadsato, iyo inaad laba xiniyood isticmaasho. Wax ka dhaxaysaa ma jirto. Faankan iyo hodhodhocdan iyo qayladan iyo bakbakdan iyo waxaa intaad iska daysa, ani Kaysaa la yihahdaa, hadalka anaa dhala. Halka sida balli biyaha baan sa hadalka uga soo tufaa. Labaa kuu furan, labo: nin awowgaa haysta baanahay, nin walaalkaa haysta baanahay, nin hubkaaga haysta baanahay, nin deegaankaaga gubayaanahay, nin deegaankaaga cagaf geliyey baanahay, nin shalay intuu Ceerigaaba tegey soo gubay baanahay, nowna Ceerigaaba xaafaddu ka degan yahay awood kula wareegayaanahay. Ama samirka waxaa la yidhahdo sida kaarajabinta ulq oo ka samir Dhulbaanta iyo meesha la yidhahdo Laascaanood, ama laba xiniyoodoo burbura intaad la soo baxdo, kamon dagaalka soo gal. Anigu waxaan ku leeyahay dhimashada diyaar baan, adigu dhimashada diyaar u noqo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, war anigu eeg ina Cambaashaan toogasho ku xukuma. Waa nin jeecsiadoo reer Warsamaa, anigu nin reer Warsamaa mahay. Kayse Jaamac Xasan Jibaar marka la yidhaahdo, ilma Xasan Jibaar, ani Kayse Jaamac Xasan Jibaar baa la yihahdaa. Ilma Xasan Jibaar kuwaan magtayda qaadan kara, laakiin Cambaasho u qaadan karaa. Abtirsinya hadday noqoto, waa in adeerkii saddexaad, waa in eeg ilma adeer saddexaad baanu nahay. Saddex oday baanu kala tirsanaa. Ilma Xasan Jibaarna sagaal oday baan iskugu tagnaa qayb. Xasan Jibaar aniga waa awowgey. Ina Cambaashaan noloshiisa ka samray, Faratoon awowgaya noloshiisa ka samray. Maxaan uga samray? Adiga iyo calankaaga iyo mabda'aagaan uga samray inaan haddaan qabtana ka takhalluso. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, laba xiniyood baan anigu kugu dumiyey, Muqdishona ku keenay, Soomaaliyana calankeeda ku qaatay. Laba xiniyood baan adiga kugu sanduleeyey, hubkaagiina kaaga furtay. Ama samirka sida kaarajabinta liq, ama dagaalka soo gal. Cay cay iyo way dhaaftay waxaasi. Iska daa cayda niyo, halka cay iska dhig.
Ma cay ma jirto, Kayse, cay ma jirte.
Iyo maantow beesha caalamka Taiwan baad wadataa. Taiwan China ka tirsanoo bila aqoonsiga Chinaan wataa. China satellite-ka Cira markuu xaarayo inuu mid fud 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 gaangeytaa inuu dhigay iyo fud fuula inuu dhigay baan soo kala saari karaa. Adduunkoo dhan baan wataa, adduunkoo dhan waddanku ka yaabaan wataa. Sidee baad doonaysaa aniga inaad iigu dowladayso? Yo runtaa kuu sheegaya, caqligay kuu sheegaya. Xataa diyaar waxaan ahay ragga xilalka haya inaad dishaan.
Ana faawiyaa.
Annagu maalin walba shacab waxaanu laynanaa oo Habar Jeclo u dilaynaa. Waxaanu rabnaa inay cadhooto oo indho indho iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ina Koore iyo inaad waxaan dishaan baanu rabnaaba. Annagaaba diyaar u aba. Waxbaa idinla jooga, waxbaa haddeertada haddaad tiraahda maxaabiis baanu leenahay, alxamdulilah baanu leenahay.
Kayse, Kayse.
Waa inaan kuwan aanu laynaa baan doonaynaaba.
Kayse.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadalkaa meel ku qoro, Isaaq oo dhanna ha ku qortaa. Laasacaanood imashadeedu inaad ku soo noqoto inaad dhammaataa ka dhow. Hadda qodobkaa meel ku qor: Laasacaanood inaad ku soo noqoto, SSC ka arrimiso, Somaliland calankeed laga taago, inaad dhammaataa ka horraysa iyo inaan anugu dhammaado. Laakiin mid baan kuu sheegay: ama samirka sida kaarajabinta u liqo, gobolladaadu ha ku deeqaan, ama laba xiniyoodoo burbura intaad soo qaadato, raggaagana kula bax, hubkaagina ku cesho. Waa intaa un hadal, iska daa hadalkaniyo.
Hadalka waa dhamaysa, hadalka waa dhamaysa, hadalka ku noqon waa dhamaysa.
Haye.
Hadalkii waa dhamaysa. Anigoo hadalkii waxaan ku idhi, waan ku idhi, calaa kulli xaal hadalkayga wax ka fahan ambaa ka fahmin. Waxaan ku idhi laba awoodood hadday meel ku dirirto, awoodda adkaysa ayaa talisa oo goobta ka talisa. Adeerkaaga ku sasan tahay ee Maxamed Siyaad Barre iyo aniga waanu dirirna, anaa ka adkaaday. Meeshii awooddaydii baa ka talisaa, waa inaad qaadataa.
Shalay waad qaadanaysay.
Adba tay adu miyaan hadda ka adkaan?
Maanta maxaad uga hortimi?
Adu miyaan ka adkaan hadda?
Maanta maxaad uga hortimi? Shalay waad qaadanaysay.
Adu hadda miyaan ka adkaan? Adu hadda ma ka adkaa?
Shalay bal inta hadalka ii taa. Hoy hoy, muud galo.
Haye.
Beesha noqo, war beesha noqoniyo in yar beesha noqo. Dhegayso, shalay baan ku idhi inaade
Waalan baan meesha ku dolka.
wixii kayse markaad hadlaysid
Dee waan kaa aamusee soco, waan kaa aamusee soco. Moobilka waa ka fogaayay, wad.
marmar baa inaad saa u joogtaa naf dhulbaa waxaa ku gelaysa baa.
Har waalidu waa waalidii, soco, waalida waa iska taqaanaa.
Ma aha waalidi, ma aha naf hawiyaa baa ku gashay. Chinaan wataa kulaha, naf hawiyaa baa ku gashay. Dowladdii Soomaaliya ismoode ee albaabada lagaa xidhanayay. Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Danaa lagugu filishanayay, danaa lagugu gaadhayay. Soomaad garan, maamul ma noqon kartid. Jamhad yaroo halka joogtaa to SSB iyo lamida inamada qoryaha sitaa iyo jiija dhigsigis sida hubka iyaga looga dhigayo ayay adna dowladda Somaliland kaaga dhigaysaa. Waxa waa dowlad waxbaa kayse. Nin habar jeclaynu kula hadlaya ha u arkin, ama habar jeclaa oo xabad kugu eryaraya ha i arkin. Dowladdii Somaliland baa kula hadlaysaa. War adigana hubkaan kaa dhigaya, SSB na hubkaan ka dhigaya, jiija dhigisisna hubkaan ka dhigaya. Cadowga Somaliland doonaya inuu dadkii shacabka reer Somaliland isku dirana subidsadaan u qabanaya. Waxaan waa dowlad, siyaasad baan wax ku wadnaa. Nin weyn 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 oo diblomaasiya loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ismadiisa another level adeer. Shalayna kaasa ka horeeyaa joogay oo Muuse Biixi Cabdi. Kaa dhinaciisa ku sawirna waxa weeye Maxamuud Xasan Saaji weye, Sacad Saaji, oo waa nin Aadan Yoonisa oo Sabarona. Soomaad garan, ummaddii kale Somaliland way ku wada noosha, way ku xaragoonaysaa. Adigiina waxaad doonaysaa duurka kaga jirtid, ummadaadina ay dib ugu dhacdo. War gobollada Somaliland way wada socdeen, hadday taxaamada noqonayaan, hadday wax wada qabsi noqonayaan, saasay u wada socdeen. Laakiin gobolkaagii iyo deegaanadaadii hoos bay u dhaceen. Ummaddii waad ka reebta. Sidaa markaan ummadda isu soo gaadhsiino waa inaanu kaa qabanno. Adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya Kaysow, adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya waa inaanu kaa qabanaa. Warwarsageli baa kula walaal waalida jooji oo kula yaaban, wardaba hana gelin. Waa kuwana dowlad adeerkaysi. War Siyaad Baraha sheegaysa shalay cuneen buu ku yidhi, shalay ayay cuneen, waxba laga qarin kari waayey. Maantana kuwan waxba laguma qaban karo. Maxaa kugu dhacay adeer? Dowladdan Somaliland maanta sidii shalay ay kula dagaalamaysay, Siyaad Barre ula dagaalamaysa kula dagaalamayso, si ka weyn baa lagula dagaalamayaa.
Tusbaxyadana xaggaad ka keentay? Maraxan weyn baa ku dhashay.
May, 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 may.
Maxaa baa ku dhashay? Xaggaad tusbaxyadana ka keentay? Bal wad sheekado.
War maya, waxa weye, war maya, waxa weye nin Faarax Cabdilaa baan ahayo, nin Faarax Cabdilaa baan horta subax ligama waaye. Dhegeyso.
Haye.
Hay, waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay laandhareeshii habar jeclaa
Sidaasaan ku eegayo, waxaan maraxan weyn baa dhashay, xaggu tusbaxyadana ka keenay? Qof habar jeclo tusbaxaystay Isaaq maan arag. Wallahi daacad baa indhu ii casar.
Nin walaahi Kaysow.
Dee wad sheekada, waa ku dhegaysanaye.
Wallahi nin anigu maya, inaad Kaysow, anigu wax nin weyn oo wax badan og manay mogta may ciyaalka meelaha meegagas ka qaatee dadka wuxuu doona iska yidhaho.
Haye.
Sababta waxa weeye dee adiguna waad ogtahay qofka tahay inay isxiijina maaha. Anna qofkan hay waa is ogahay.
Haye.
Soomaad garan, anna hadalkan kugu hadlaya waa hadalkii dowladnimada iyo qaranka Somaliland. Adna afkii waxaad ugula hadlaysaa dabaajiirta iyo waxaan kuuri ciyaalka yarar ee TikTok jooga. War inaad Kaysow, waxaan iyo calanka yara kaa dambeeya iyo ciyaalka yarar iyo khaatumada iyo waxaan ka kaalayo dowladda Somaliland leeyahay in wada leenahay oo maanta awood yeelanaysa. Askar iyo baylood baan kuu tababaraya. Diyaaradaha ma kaxay taqaana Kaysow? Diyaaradaha baylood baan kaa dhigaya.
Diyaaradda xaggaad ka keentay?
Dee Somaliland baa baylood kaa dhigayna, baylood baan kaa dhigayna, shaqan ku siinayna.
Waa xaggaad ka keentay diyaarad?
War wax walba la soo iibinaya, cid soo iibinaya.
Warqaadka cunaysa ma miirooba mise waa gaangeyta?
Warbay waxa weeye kowka Itoobiyaanka iyo kor uga baxo.
Udoon murduuf jaada helay waa wac waa dumban maqajacaw kelmaddaas. Diyaarad maxaa diyaarada innagii baa dhashiika isku baxsan, diyaaraddu xaggee ka timi?
Walaa Kaysow tawalaal diyaarad makacay karta.
Diyaaraddu sootanaad guriga saaratay anigu leedahay warniyow yaa Ilaahay.
Sida warshado yar yar ah. Hadda fiiri caalamka, magaalo waxaa jirta oo hal warshada waxaa jirta oo boqolaal kun oo qof ama 5,000 oo qof, 3,000 oo qof oo dhalinyaraha shaqo u aada. Annaga dalka maanta warshado ma haysano. Dhalinyartana kii wax bartay iyo kan kale mooto asla wada raac. Beri haddii ganacsi kale la keenana, halkaas ganacsiga loo wada guura. Marka waxaa fiicneed in maadaama annaga aan nahay dhalinyaro dalka aan wax badan hagaajino. Waana la soo wacayaa, wax la sugayaa, wax waan soo noqonaa.
Soo saare shidaalkii adi aa soo qabatay ma dhamo, haddana feelkii aa dheer, haddana markaa soo laabatid.
Gudaha kasoo baxday mogtahay.
Sax.
$3 kasoo baxday, feelkaa kusoo laabanay. Ugu yaraan gaariga intuu taagan yahay shidaal oo cunaa. Waa ku laabatay. Saa u fadhisid, saa u fadhisid. Adaaba darta adaa xanaaqaayo. Maraa sabartid wax kusoo diraa. Hadda walaa
Wax walbo dhacaa horta wadanka.
Shirkada walaa hadda u shaqeeyaa darawal waa.
Haa, wax walbo dhacaa horta wadankan dhalinyara u badan, fahantay? Anakaana meel iska soo saari karno haddaan garab istaagno, istaageerno. Hadda ninkan walaalkeena keligiis ma hadlin, anakana noo hadlin hadalkiisa hadal waaye, wax beenaa kuma jirin.
Madaxa madaxa lagala taagan yahay madaxa. Qofka fiiri qoorta looga taagan yahay, dhuunta looga taagan yahay. Meeloo ka hadla ma lahan.
Wallaahi been maa, wallaahi been maa.
Waxaa rabaa kaa samaysanaa waxaa rabaa kaa samaysanaa.
Waa tahay. Waa ku salaam Basal.
Waa ka qaada lajinow, soo dhawow. Durmadiido soo dhawow, walaal Cabdullaahi idna soo dhawow. Sheeka idin Soomaaliyay hadda kiina
Waa mahadsanta Basal hal mar.
Markasta horta waan garab taagan yihiin. Horta waxaan dhihi lahaa anigaa soo jeedin lahaa videogan horta waxaa waaye mid meel dheer gaar horta aan ka dhigno, aan sii share gareyno sheerta, weliba caawa aan ka dhigno, macnaha beejka ugu sheerta badan, ugu fiis badan aan ka dhigno. Tan kalena beejkan beejkiina waaye dhalinyarada beej waxaan leeyahay beejkan ha kor ha loo qaado. Bardhalo fura dirac jeeb male waaye, waa beej cusub, kor u qaado. Inkastoo hadda maalmahan taleefan la'aan loo garab taagan tihiin, noo dhiirigelsan Soomaaliyay, waana kaga waxaa leeyahnaa. Run ahaantii wax maanta keliya naga maqan waxay tahay dalkeena inuu noo hagaaga. Ilaahay ha noo hagaajin karo. Waxaan naga codsanaa dalkan inaa u duceysin markasta, inaa u duceysin ayaan ka codsanaa Soomaaliya, khaasatan dhalinyarta. Dhibka maanta nagu socda idinkaa dareemi kara, dadna fahmi karo waa dhalinyarta maanta. Odayaasha waxaa waaye in badan nolosha ka dhacsan yihiin. Odayga asaga 50 hadduu gaara, 60 iyo hadduuba gaaraba, sokor cusbaa ku kacaysa, adduunka warka ma hayo. Ninka dhalinyarta maanta wax fahmi kara 20 jirka ilaa 30 jirka aa maanta wax fahmi kara ilaa 40 jirka ah. Qofka odayga hadduu mar 50 60 gaara, asigaa mashquulkiis ku jiro, waxaa lagu leeyahay gaas waaye, gaas qabaa, macaan waa u daran yahay, casbuu qabaa lagu leeyahay. Nin adduunya ka warhay maaha, laakiin ninka maanta adduunya ka warhay kara oo xaqiiqada jirta fahmi karo waa 20 jirka ilaa 30 jirka ilaa 40 jirka waa ninka maanta xaaladaha ka warhay kara. Marka waxaan leenahay dhalinyarta aan isagoo taageerno, aan isgarab istaagno. Maalmuhu waa maalmo kooban, aan ka wada faa'iidaysana leenahay. Ilaahayna xuskiisa in badan aan ku dadaalno, cibaadadana Ilaah noo fududeeyo. Dad badan ay ku adag tahay, Ilaah noo fududeeyo dhammaanteena. Dhalinyarta marka waxaan leenahay aan isgarab istaagno, wadankan wadankeena waaye, cidna xukuma laha. Inaan hagaajisano, aan u duceyno, hataa aan ku dadaalno insha Allah. Warkan waa ku badiyey, waxaa waaye nin hadla dhammaanteen waa soo dhaweyna mar kale.
Wadanka male. Masuul anigana dad inaan lahayn oo ajaaniibna waa og tahay. Ajaaniibta sida loola dhaqmo aniga noolama dhaqmo. Aniga Soomaaliga ah waa dhuunta lagula taagan yahay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay naga saari karaya. Ilaah haddaan duceynin wadankeena noo hagaaga.
Wax soo hagaagaya.
Haddaan duceyno hagaag.
Feere.